الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، وفقنا لما تحبه وترضى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. الباب السادس عشر والحديث السادس عشر: تاج الكرامة لحامل القرآن. Xadiidka iyo baabka 16aad oo darsigeenu ka bilaabmaya caawa insha Allah. Taaju lkaraama, maamuuska iyo karaamada taajkeedii oo loo xidhayo ama uu sugnaaday lixaamili lqur'aan, qofkii qur'aanka xambaarsanaa ee qur'aanka aqoonta u lahaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يجيء القرآن, qur'aankii baa iman doona, qur'aankii baa iman doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamu qur'aanku imanaya. Suu u imanayo iyo suu u kala soo horeeyo way soo marnay. Ma isagoo dhulka soconayo imanayaa, isagoo duulayuu imanayaa, qaabkee u egyahay, waynu soo marnay waxaas oo dhan. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa qur'aankii: yaa rabbi, rabbiyow, xallih, xallih bimacnaa waa u labis, u xidh dhar qurux badanoo u labis. Fa yulbasu, waxaa loo xidhayaa taaju lkaraama, karaamada iyo maamuuska iyo sharafta koofiyadeedii iyo taajkeedii baa loo xidhaya. Taaj waxaa la yidhahdaa koofiyadda ay qaataan boqoradu ama dahabka ama luulka ka samaysan ayaa loo xidhayaa. Uma dabeeto yaquulu, wuxuu qur'aanku odhanayaa: yaa rabbi, rabbiyow, zidhu, u kordhi, intaa inka badan oo maamuus ah ayuu mudan yahay, u kordhi. Fa yulbasu, waa loo xidhayaa xullata alkaraama, yacnii isku joogga iyo labiska karaamada baa loo xidhayaa. Uma dabeeto yaquulu, wuxuu odhanayaa qur'aankii: yaa rabbi, rabbiyow, irda canhu, raalli ka noqo addoonkaagaas, raalli ka noqo. Fayardaa canhu, Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: iqra', akhri qur'aanka, warqa, kor oo fuul sallaamada jannada ku yaalla. Wayusaadu, waa loo kordhinayaa, bikulli aayatin, ay bikulli aayatin qara'ahaa, aayad walba uu akhriyo, xasanatan, xasana loo kordhinaya aayad kastoo uu akhriyo. Rawaahu Tirmidiyu waxasana, Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey, waana xadiid xasana. Sidoo kale alimaamu Alalbani raximah llah fi saxiixi Sunna Tirmidi iyo kutubta kaleba uu ku saxiixiyey. Macaani lugawiya: xallih bimacnaa albishu, u labiso, u xidh. Waalxilyatu, ereyga xilye la yidhaahdo, ismun likulli maa yutasayanu bihi, waa magac loo adeegsado wax kasta oo laysku qurxiyo, min masaaqi dahabi, oo uu ka mid yahay dahab la dhalaaliyey oo qaab loo sameeyey oo kale, iyo walfidati, fido la dhalaaliyey oo qaab loo sameeyey. Alkaraama hiya ismun, hiya alismu min alikraam, waa magac asalkiisii ka soo jeeda maamuus iyo karaameyn. Wa huwa alcataa'u, waxa weeyaan waa siin qofka wax la siiyo, bisharafin, si sharaf leh wax loo siiyo, wasakhaa'in, si deeqi ku jirto loo siiyo, watiibin likulli nafsin, naf kastoo wanaagsan siinteed la siiyaa la yidhahdaa. Lataa'if tarbawiya: cadamatu lqur'aani, qur'aanka weyninkiisu iyo wa barakatuhu, barakadiisu, laa tanqaticu, ma go'ayso, ilaa yowmi iddiin, ilaa aakhire laga gaaro. Adduunyada keliya akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa iyo ku camalfalkiisa iyo barashadiisa iyo isku dhoweyntiisa, waxtarku adduunyada maqsuur kuma ah oo adduunyada kuma koobna.
Bal ilaa aakhira arrintu soconaysa. Cadamatu lqur'aani, qur-aanka weyninkiisu, fii kulli aayatin, aayad dhan, aayad walbuu ku sugan yahay oo min aayaatihi, aayaadkiisa ka mida. Saasuu sheekhu hadda leeyahay. Laakiin waxaa kasii xeel dheer sida Imaamu Shaatibi uu sheego, wa fii kulli xarfin min xuruufihi. Maaha barakadu xitaa maxay inay ku sugantao keliya aayad, laakiin xaraf kastay ku sugantay. Leanna xadiidka nebigu muxuu ah sal alla alay wasalam, halkii xaraf maxaa lagu helayaa? 10 xasanaad. Marka dee xaraf walbuu barakadu ku sugantay, aayad maaragtay dee intaasoo xuruuf ka kooban keliya arrintu maaha. Nafcu wa barakatu lqur'aani, waxtarka iyo nafciga iyo barakada qur'aanku, sababun, wuxuu sabab u yahay linayli ridwaani illaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa gaadhitaankiisa uu qofku gaaro, wa acaali ljinaan, iyo jannooyinka kuwooda u sarreeya. Waase goorma? Hadday niyaddu wanaagsanaato, haddii meeshii ikhlaas jiro oo ay niyaddu fiican tahay markaa weeyaan. Laakiin waxaynu soo ogaanay haddii aanay niyaddu fiicnayn in dee dadka ugu horreeya naartu cunayso dadkii diinta aqoontu lahaa ama qur-aanka yaqaanay aan saxnayn niyaddooda leeyihiin. Calaa qadri maa yucti alcabdu, calaa qadri maa yucti alcabdu, addoonku iyo qofku wuxuu bixiyo oo dadaal ah oo niyad wanaagsanaan ah, wax la eg qadarkii oo min nafsihi, naftiisa uu ka bixiyo, lilqur'aani, qur-aanka uu ku bixiyo, ayuu yanaalu ku gaarayaa min alajri waalmakaana, ajarka iyo karaamada taasuu ku gaaraya. Waa intaad bixisa adiga, saa u dadaashid, qur-aanka u baratid, uga camalfashid weeyaan. Tawjiihaatun suluukiya. Axsin isilata, axsin wanaaji, asilata, xidhiidhka aada la leedahay, bilqur'aani, qur'aanka. Yuxsin ilqur'aanu, qur-aanku wuu hagaajinayaa, ilayka, xaggaaga. Adigu markaa qur-aanka xidhiidhka aad la leedahay, akhrisashada, ku cibaadaysiga, aadna si fiican buu ku wanaajinaya. Tacaamal maca alqur'aani, qur-aanka la tacaamul, ula dhaqan qur-aanka, mucaamalata asaaxibi, saaxiib sida ula dhaqmaysoo kale, wasidiiqi, iyo qof sidiiq ahoo runlow ah, alwafiyi, oo oofiye ah, ballanta kuu oofinay. Saaxiib wanaagsan iyo runlow wanaagsan oo aad ku xidhan tahay, sidaa aad ula macaamilayso kale qur-aanka ula macaamil. Calliq qalbaka, qalbigaaga ku xidh, bibarakaati wa khayraati alqur'aan, qur-aanka barakooyinkiisa iyo khayraadkaasa kullihii qalbigaaga ku xidh, suwarihi, suuradihiisa barakaadka iyo khayraadka ku sugan, wa aayaatihi, aayaadkiisa ku sugan, bal wa xuruufihi dheh, xitaa xuruuftiisa ku sugan. Markaa sidaas qalbigaaga ugu xidh oo lacag iyo adduunyo iyo waa qaari iyo waa macallin iyo waa sheekh iyo waa nin qur-aanka yaqaan iyo waa qur-aan ruug iyo waxaadan qalbigaaga ku xidhay, laakiin hadafku sida kale yahay, Ilahay waa ku barakeynay. Albaabu asaabic cashar, alqur'aanu alcadiimu wasiyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka cadiimkee weyn waa dardaarankii Nebi Maxamed ummaddan uu kala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Can Talxata ibna Musarif qaala sa'altu Cabdallaha bna Abi Awfa, Cabdullahi bna Abi Awfa baa waxaan su'aalay, radia allahu canhumaa, labadooda Allaha ka raali noqdee, hal kaana annabiyu, nebigu miyuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, awsaa, mid dardaarmay wax gaara? Faqaala laa. Faqultu, waxaan idhi, kayfa kutiba cala annaasi alwasiya? Kayfa, sideebaa, kutiba, loogu faral yeelay, cala annaasi, dadka korkooda, alwasiyatu, dardaaranka, aw amase umiruu, loo amray oo loo faray, bilwasiya, bikitaabati alwasiya, inay dardaaranka iyo wasiyada qoraan? Qaala awsaa bikitaab illah, rasuulku wuxuu dardaarmay Ilahay kitaabkiisa. Oo de markuu rasuulku sakaraadayey ayay saxaabadu u yimaadeen, rasuulka Ilaahayow noo dardaaran, inay taadii noqotaa dhici karta, caynkaasay yidhahdeen. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam markii dambe kitaabka Ilaahay ayuu kula dardaarmay. Muttafaqun calayh wallafdu lilbukhaari. Macani lugawiya, awsaa bikitaab illah ay bilcamali bima fiihi, camal lagu camal falo qur-aanka gudihiisa waxa ku sugan. Lataa'if tarbawiya. Tatajallaa cadamat lqur'aan, tatajallaa, way muuqanaysaa, cadamatu lqur'aani, qur-aanka weyninkiisu waa muuqanaya, alkariim, Fii wasiyati nabiyi, dardaarankii nebigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, bihi qur-aanka. Waalwasiyatu, dardaaranku, takuunu licadiimin wa jaliil. Marka wax laga dardaarmayo waxa uu noqdaa dardaaranku wax weyn ayuu noqonaya. Marka rasuulku dee wax weyn buu dardaarmay oo qur-aankii ah. Alakhdu bilwasiya bikitaab illaahi, dardaaranka kitaab qaadasho la qaato, bilwasiyati bikitaab illaah, dardaaranka Ilaahay kitaabkiisa laysu dardaarmo, sababun, waxay sabab u tahay, lilnajaati, qofka badbaadadiisa, iyo walfalaaxi, guushiisa. Tawjiihaat suluukiya: ixris, ku dadaal qof yahow, cala alakhdi, qaadasho aad qaadato, biwasiyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dardaarankiisa. Wa hiya alcamalu, dardaarankaasi waa ku dhaqan iyo ku camalfal, bilqur'aani, qur-aanka lagu camalfalo. Awsaa rasuulku awsi, dardaaran dheh qof yahow, xaaskaaga, caruurtaada, muslimiinta, dadka u dardaaran, bimaa wasaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wixii uu dardaarmay oo qur-aanka ah kula dardaaran. Ixris, ku dadaal, cala su'aali, su-aasha aada su-aasho, can ilcilmi, cilmiga dadka inaad wax ka weydiiso aqoonta u leh. Wa kulli maa, shay dhammaantiina ku dadaal inaad su-aasho, yanfacuka, ku anfacaya. Yani waxaa weeyaan su-aashu waa dawo oo qofka maaragtay buka, sida dawadu dawo ugu tahay marka xanuunka laga helo, ayay su-aashuna jawaabtu dawo u tahay. Albaabu athaamin cashar, baabka 18aad, alxadiidu athaamin cashar. Alqur'aanu, qur-aanku, yuqadimu, horay buu u dhigaa, qur-aanku wuu hormariyaa, saaxibahu, qofka saaxiibkiisa ah, xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba, nolol iyo geeriba qofka qur-aanka ehel u ah Ilaahay hor u dhigaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alayh wasalam kaana, rasuulku wuxuu ahaa, yajmacu, mid isu keena oo isugu keena, bayna rajulayni, laba nin oo walba oo ka mida, min qatla Uxudin, dadkii Uxud lagu laayay, raggii meesha ku shahaado qaatay, laba walba, laba ninoo waliba wuxuu rasuulku isugu keenay fii thawbin waaxidin, mara keliya maa meydkooda lagu duubay. Uma yaquulu, markaasuu odhanayay: Ayuhum labadan, ayuhum, labada nini koodeebaa, akharu akhdan, qaadashada uu qaatay uu badan yahay, lilqur'aani, qur-aanka. Yacni labada nin ninkeebaa qur-aanka badiya? Labadii waa meyd meesha yaala. Marka dee qabrigu iilka marka la dhigayo qiblada, dee labadii nin ma wada xigi karaa, nin baa ku horeynaya, ka kalena gadaashiisaa la dhigaya. Marka wuxuu doonayaa ninkii qur-aanka yaqaanay inuu hormariyo nabiga sal alay slam. War labada ninkeebaa qur-aanka badiya? Fa idaa ushiira, marka loo tilmaamo, lahu, nabiga sal alla alayh wasalam, ilaa axadin, qof labadii ka mida, qadamahu, waa hormarin jiray, fi laxdi, iilka, isagoo xagga hore gelin jiray, qofka xigana dhabarkiisu marka soo dhigi jiray oo isku garab aasi jiray. Xaalad way adkayd oo dee sida asalka ahi waa in qof kasta xabaal gaara lagu aasaa, laakiin haddii dagaal jiro oo geeri badani dhacdo, dagaalkiina uu jiro, laga gaari kari waayo in xabaalo badan qof kasta xabaal loo aaso, laba iyo saddex iyo hal xabaala waa lagu ridi karaa, iyo afar iyo shan. Sidoo kale, maxaan ku idhaahdaa, haddii xanuun yimaado oo dadkii ay tarab tarab u dhimanayaan, oo dadkii dee xanuunkii waddankii qabsaday, meydkii baa batay, oo ay adkaato marka in dee qof kasta xabaal loo qodo, xabaal wadareed waa loo samayn karaa. Marka ta la qodo koox koox markaa loogu rido way bannaanta faida waaya. Marka waxay kaloo ku banaanaan kartaa haddii dhulkaas xabaalaha ku yaalla maala ay yar yihiin oo kale, oo waddanka ay cid kale haysato, gaalo iyo wax lamida, muslimiintuna in yaroo kooban ay haystaan oo kale, dad badanna ay dhintaan, marka dhulka ku yar daraaddii laba laba iyo laysugu aasi karaa, saddex saddex iyo dhib maaha. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana shahiidun, anigaa markhaati u ah, calaa haaulaa'i, kuwan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Wa amara, rasuulku wuxuu amray calayh salaatu wasalaam, bidafnihim, aasidooda lagu aaso, bidimaa'ihim, dhiigooda.
Iyagoo la maydhin qofka shahiidka waa caynka. Walam yusalli calayhim, lagumana tukan. Walam yugasaluu, lamana maydhin. Kafan iyo maydhin iyo waxa male. Qofka shahiidka ah waa qof maamuusan, sidiisuu u maamuusan yahay waa la dhigaya. Waxaynu ka soo sheekeynay, hore usoo sheegnay, shahiidku inuu saddex u qaybsamo: shahiidun fi dunya waalaakhira, shahiidun fi laakhira, shahiidun fi laakhira fi dunya. Hore waynu soo sheegnay. Macaani lugawiya: shahiidun, ana shahiidun, nabigu leh sal sl. Ashuhuud, goobjoogga iyo markhaatigu, ereygaas yadullu wuxuu ku tusayaa calaa xuduurin, goobjoogid, wa cilmin, ogaal, wa iclaamin, ogeysiin. Anaa waxaa goobjoog u ahaa markaad tiraahdo, waxaa ka dhalanaya inaad og tahay, inaad goobta joogtay, inaad sheegayso baa ka dhalanaysa. Allaxdu yadullu wuxuu ku tusayaa ereygaas calaa maylin can alistiqaama, leexasho laga leexdo sidii toosnayd. Wa sumiya waxaa loogu magacaabay allaxdu, laxd waxaa loogu magacaabay godka iyo iilku, liannahu maxaa yeelay isagu maa'ilun, wuxuu ka leexsan yahay, fii axadi maa'ilun, wuxuu u leexsan yahay oo u weecday, fii axadi jaanibiy alqabri, qabriga labadiisa dhinac dhinaca ka mida. Xabaalbilaashtii markii la qodo oo la dhameeyo, dee iilku marka wuxuu noqonayaa in doc loo guuro. Marka qabriga midigtii iyo bidixdii dhinacan baa laga jeexay, saasaa loo dhigay. Asalka marka xabaasha muslimka iyo xabaasha gaaladu, rasuulku markuu kala sheegay wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: allaxdu lanaa waashaqu ligayrina. Iilka annagaa iskale haddaan muslimiinnahay, xabaashayadu waa iil jeex, doc baa laga jeexaya. Dhexda oo laga jeexana inagu malihine, gaalada iyo ahlu kitaabka iskale. Laakiin muslimku waxay ku bannaanaan kartaa haddii dhulku jilicsan yahay oo kale. Hadda marka Muqdisho la joogay oo kale, xabaalaha Muqdisho majarafad baa lagu qodaa, dhulku waa bacaad. Marka ma suuroobi karayso dhulka jilicsan in iil la jeexo, wuu dumaya iilku. Waxaa khasaba marka dhexda in laga jeexo. Marka dhulku hadduu jilicsan yahay, dhexdaa laga jeexayaa. Xabaalbilaashtii markay dhammaato, bartanka laga jeexaya, halkaasaa lagu ridaya qofka. Hadduu dhulku adag yahayna, sida sunnaha ahi waa in halka bidixda laga jeexo. Haddii dhulku xataa uu, haddii aan la idmaayo, adag yahay oo dhexda laga jeexo oo qofka dhexdii lagu aaso, xitaa dhib ma lahayd, laakiin sida fiican baa saasa. Lataa'if tarbawiya: saaxibu lqur'aani, qofka qur-aanka saaxiibka u ah ee yaqaana, muqadamun, waa la horaysiinayaa, xayan wa mayitan, nool iyo geeri. Miisaanu tafaaduli, miisaanka iyo halbeegga kala sarraynta dadku ay kala sarreeyaan, haddii aan idmayo kala mudnaanta lagu miisaamayo, bayna ahli alfadli, dadka fadliga u saaxiibka ahi, fi dunya waalaakhira, ifka iyo aakhiro, alakhdu bilqur'aani, waa qur-aanka qaadashadiisa iyo barashadiisa. Innaga dadku insaanku xoolo iyo maal iyo qabiil iyo kursi iyo waxbaa lagu kala saarsaaraa dadka, laakiin Ilaahay miisaanka wax ku qiimeynayo waa qur-aanka iyo khayrka iyo diinta. Aakhira marka la tago, iyagoo ganacsatadii iyo maalqabeenkii iyo kuwii xagga qabiilka tira badnaanta sheeganayay iyo kuwii madaxda ahaayee kuraasada ugu sarreeya soo maray iyagoo ay joogaan, waxaa kor haddana la geenayaa dadka ahlucilmiga ah ee culimada ah. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, darajaad sarsare bay dadka ahlucilmiga iska leeyihin. Wuxuu yihi sheekhu: khudi lqur'aana, qur-aanka qaado qof yahow, waxris, ku dadaal, calaa musaaxabatihi, inaad qur-aanka la saaxiibto. Takun, waxaad noqonaysaa, muqadamaa, mid la hormariyey. Liyakun, ha noqdo, miisaanuka, miisaanka iyo halbeegka aad wax ku miisaamayso, fi lmufaadalati, xagga kala sarraysiinta, alqur'aanu, qur'aanka, iyo walakhdu bihi, qaadasho la qaato qur-aanka. Albaabu taasi cashar min tacdiimi alqur'aan, qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mida muraacaatu, ilaalin la ilaaliyo, adabi alhajri, aadaabta, adabi aljahri leh, aadaabta kor u qaadista marka la akrinayo, iyo walisraari bihi, siraysiga qur-aanka la siraysanayo. Inaga hadda masaajida horta mid ogow, shay kasta oo cibaado ah oo Ilaahay aada u samaynayso In uu kuu qarsoon yahay oo kuu asturan yahay buu ku fadli badan yahay. Mar kastoo istustus iyo ismaqashiis iyo waxa aad soo dhexgeliso, waa kaa buraysaa cibaadada. Marka qur-aanku haddii goobtu ay tahay goob qur-aanka lagu baranayo, waa malcaamad oo kale oo macallinkii baa fadhiya, dee markaa in kor loo akriyo oo laxniga iyo khaladka ardayga laga saxo waa sax. Laakiin haddii meeshu ay tahay goob lagu cibaadaysanayo, masaajid ah oo dadku ku cibaadaysanaya, ama goob waxbarasho oo ama jaamacad ama macad oo kale ah oo duruus ka socoto ay tahay oo qur-aanka keliya u gaar ahayn, waa in hoos qur-aanka loo akriya. Inaga mushkiladayna haysata, qof baa masaajidka soo gelaya, kitaab buu qaadanayaa, halkaasuu fadhiisanayaa, markaasuu cirkaa ka qaylinaya, bismi illaahi raxmaani raxiim, idaa jaa nasrullahi walfatx. Mid tukanaya iyo mid wardinaya iyo mid ducaysanaya iyo mid muraadka male, tashwiish buu dadka gelinaya. Marka taasaa la diidaya, marka taasaa la diidaya. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal: ictakafa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuu ictikaafay, sal allahu alayh ali wasalam, fi lmasjidi, masaajidku ku ictikaafay. Nagaadiga masaajidka lagu nagaado ayaa la ictikaafku. Marka waa laba qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa ictikaafun kulliyun, ictikaaf kulli ah. Midna waxaa la yidhahdaa ictikaafun jus-iyun, iyo ictikaaf qayb ahaaneed iyo mid guud ahaaneed. Ictikaafka guud ahaaneed waxaa loo jeedaa qofku masalan inuu masaajidka soo galo bisha Ramadaan oo kale, 10-ka dambe, 10-ka cisho uu masaajidka ku jiro. Kaasi waa ictikaaf dhammaystiran wey, meel uga bixi maayo. Ictikaaf marka waxaa jira isagu qayb ah. Muxuu noqon karaa? Masalan, masaajidka waxaad soo gashay maqribkii, waa tukatay, ilaa iyo cishii baad iska fadhi, ama cashar dhegayso ama iska wardiyo qur-aan akhriso. Waxaad masaajidkii baad ku negi tahay, wax kale uma fadhidid. Salaadna waa tukatay, salaada kugu soo socotana waad sugaysaa, intaa u dhaxaysana waad iska wardinaysaa ama waa faa'iidaysanaysaa. Marka qof waxaa tahay cibaado ku jira, cibaado qof ku jira. Haddaan weysaqaadku kaa jabin, weysaqaadku haddaanu kaa jabin, hadal xunna aadan ku hadlin, laba ajaroo waaweyn baad helaysaa. Oo maxay yihiin? Malaa'igtoo kuu ducaynaysa oo afka aan ka qaadin ducadaada, ilaahu dambi dhaaf, ilaahu naxariiso, malaa'igtoo afka qur-aan kaa qaadin. Iyo ajarka labaadoo maxay ah? Sida qof salaad ku jira oo kale inaad tahay. Hadda meel baad iska fadhidaa, haddaad doonto waxooba ha akrin oo ha wardin, waa iska dhex fadhidaa masaajidka, salaaddii kalead iska sugaysa. Adoo halkaa iska fadhiya waxaa laguu qoraya qof salaad u taagan oo kale oo ku jira. Waayo Ilaahay wuxuu ogyahay waxa ku xabisay ama meesha ku joojiyey waa salaadaa soo socotaad sugaysaa. Maadaama aad salaadaa soo socoto sugaysid, abaalkaagu waxaa laguu qorayaa sida qof salaad ku jira oo kale inaad. Laakiin waa laba shardi in lagaa helo. Kow, weysada inaanay kaa jabin. Labo, inaadan wax khaldan ku hadlin. Haddaad dee wax xan iyo waxyaabo kala gashid iyo Facebook la daawada iyo commentiyo la bixiyo iyo dad baa intay masaajidka fadhiistaan bay masaajidka fadhigiisa isaga ciyaaraya, Facebook maanta dhan daawanaya, commenti buu qoraya, keligiis halkaa ka qoslaya, maaragta qofkiyo bad kale ku jiraa. Marka wixii uu iska xumeeyey meeshii ku dhex jira waaye. Fasamicahum, nabigu wuxuu maqlay calayh isalaatu wasalaam, yajharuuna bilqiraa'a, iyagoo qur-aankii kor u akrinaya raggii masaajidka fadhiyey. Fakashafa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa fayday, sidaasuu u duway assitra, daahi aqalkiisa, ile aqaladiisu iyo masaajidku waa isku qabsanaayeen, saas isugu qabsanaayeen. Marka masaajidka buuqa ka baxaya arkay ayuu sidaa daaha aqalka yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa hooy, waryaadhahe, ogaada oo baraaruga, ina kullakum, kulligiin masaajidka fadhiya, munaajin rabbahu, rabbigiibuu qof waliba la faqaya ujeeda. Falaa yu'diyanna, yaanu dhibin, bacdukum barhkiin bacdan, barhka kale ha isdhibina. Walaa yarfac, kor yaanu u qaadin, bacdukum barhkiin, calaa bacdin, barhka kale, fi lqiraa'ati, qur-aanka akhrintiisa. Aw amase qaala, wuxuu yihi, fi salaati, salaada dhexdeeda. Ictakafa bimacnaa ereygaasi waa alcukuufu, waa ku nagaansho meel lagu nagaado. Yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa muqaabalatin, wax lasoo qaabilo loo yimid, iyo wa xabsin, xanibid iyo nagaansho meel lagu nagaaday. Wa iqbaalika calaa shayi, shay aada qaabisho ood u soo jeesato ayaa la yidhaahdaa, laa tatasarafu canhu, aadan ka leexleexanaynin, waad iska joogtay.
Munaajin annajwu, ereyga najwu waa sitrun wa ikhfaa'un. Ereyga faqa loo isticmaalo waa wax sir la isugu sheegay oo la qariyey. Wannajwa faqu asiru bayna ithnayni, waa sir laba qof u dhaxaysa, hoos aad ula faqday. Min tacdiimi alqur'aani, qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mid a anlaa tacluu, inaadan kor ugu qaadin bihi qur'aanka al aswaatu codadka markaad akrinayso aadan oran. Fa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisu munaajaatu lilaahi tacaala, waa faqad Ilaahay la faqayso subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laakiin qiraa'adaadu waa inay noqoto maxay? Ilaahay dartii. Min acdami maa yu'dii qaari'a alqur'aan, min acdami maa shayka ugu weyn, shaygaasoo yu'dii dhibaya qaari'a alqur'aani, qofka qur-aanka akhrinaya, huwa isagu waxa weeye qatcuhu, goyntiisa aad qofkii qur-aanka akhrinayay ka goyso can tadabburihi, qur-aanka inuu micnihiisii dhuuxo ku tadabburo. Wain kaana haba noqdo waxa aad kaga goysay bilqur'aani, qur'aan haba noqdo. Oo qofka qur-aan buu akhrisanayey, halkuu fadhiyey tartiib buu isaga akhrisanayey, aayadihii iyo waxay ka warramaan iyo micnihii buu si fiican u dhuuxay. Kitaab baad soo qaadatay, agtiisiisa soo fadhiisatay, cirkaasaad ka qaylinaysaa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofku waa khalkhalaya marka dee macaankii iyo qur-aankii micnihiisu dhuuxayo la socday adaa khalkhalinaya, buuq baad ku furtay qaylo. Fa kayfa marka qur-aan kale lagu mashquuliyaa la diiday, fa kayfa bigayrihi, waxaan qur-aan ahayna ka war. Qof baa mobile iska qabsanaya masaajidka dhexdiisa, masaajidkaa ku jira, war waa kuma, waa caynka, ama wax kaloo kala sheekaysanaya, soo maadan garan, sax maaha. Ama sheeko kalaa lagu sheeg, war hebel ii waran, waa caynkan, oo cirkaasaa laga qaylinaya. Ixtiraam, gurigan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa gurigan iskale. Wuxuu rabaa sida gurigaaga aada u ilaalinayso si ka weyn aad u ilaaliso. Waa gurigii Ilaahay. Inta aad joogtid marti baa tahay, guriga Ilaahay soo gasho, marti edeb le noqo, maamuus leh oo xishood leh oo dhowrsan noqo. Ilahay gurigiis baa joogtaa subxaana wa tacaala. Waay albaabu ixris, ku dadaal buu yidhi, cala atawasuti, dhexdhexaysiga, bayna aljahri, kor u qaadista codka qur-aanka markaad akrinayso, waalisraari iyo siraysiga, fi lqiraa'ati lilqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, muraaciyan, xaalaad ilaalinayso, man xawlaka, dadka dhinacyadaada fadhiya adoo ilaalinaya. Istashcir, dareen, isdareensii oo dareen, athnaa'a qiraa'atika, akhrintaada qur-aankaad akhrinayso markaad ku guda jirto, lilqur'aani, qur-aanka, annaka tunaajii rabbak, inaad rabbigaa la faqayso. Waayo waxaad akhrinayso waa aayaadkiisii, waa hadalkiisii. Marka waxaad isdareensiisaa nin Ilaahay la sheekaysanaya, nin Ilaahay la sheekaysanaya oo kale oo Ilaahay la hadlaya. Ixdar, ka digtoonow, min an tu'dii axadan, qof inaad ku dhibto, cinda qiraa'atika, markaad akhrinayso agteeda, lilqur'aani, qur'aanka inaad maaragtay ku dhibto weeyaan. Kanaad iska ilaalisid waa muhiim. Albaabu alcishruun, baabkii 20aad, cadamatu lqur'aani, qur-aanka weyninkiisa. Tacumu, waxay cadamadaasi wada gaadhaysaa, xaamilahu, kii xambaarsanaaya yaqaanay, iyo waa waalidayhi, labadiisii waalid, xitaa hadday caamo yihiinba, xitaa hadday caamo yihiin oo aanay alif waxba le aqoonin, laakiin ay qur-aankii dee ku bareen, barakadu kugu ekaan maysa adige, berri marka Ilaahay adiga ku abaalmarinayo sidaa si lamida iyagana loo abaalmarinayo. Maxaa yeelay dee qur-aanka heerkaa maadan gaadhin haddaanay iyagu aanay dee ku barin, maadan gaadhin. Can Buraydata ibn Alxusayn radia allahu canhu qaal, qaala rasuul lah sal l xadiiskan xadiis cajab le wey. Ina alqur'aana, qur'aanku malada eeg, yalqaa, wuu la kulmayaa, saaxibahu, qofkii yaqaanay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu la kulmayaa, xiina yanshaqu, xiina waktiga yanshaqu uu ka dilaaco, canhu xaggiisa, qabruhu, qabrigiisa. Sidaa marka qabriga loo jeexo oo mudh lasoo saaraba, yowma yakhrujuuna min alajdaafi siraaca, markii xabaalaha laga soo baxo, waa kana bal meeluu ka yimid adiga sheeg, waa kula kulmay qur-aanka, adooba moodaa inuu ku sugayeyba qur-aanka, waa kula kulmay.
Qaabkee kuula kulmaya marka? Karajuli, sida nin oo kale, ashaaxibi isbedelay, qof isbedelay oo midabkiisii iyo jidhkiisii wax ku yimaadeen. Qofku marka uu xarago badan yahay oo nadaafad badan yahay oo qurux badan yahay oo ladnaani ka muuqato, safar dheer marka uu galo socod ah, busaaradii safarka iyo raadkiisii buu ka muuqanaya. War hebel, ilgo baa kaa muuqday, soo lama yidhaahdo. Hadduu qofku bukoodana oo maalmo jiifo oo bukaankii ka soo kaco, ilgo-i xanuunkaa ka muuqanaya. War yaa hebel, wallahi ilgo weyn baa kaa, war miyaad xanuunsatay, soo lama yidhaahdo. Dee ninkan iyo qur'aankii waa dhintay, ninkan xabaal buu ku jiray, qur-aankiina xagga Ilaahay buu aaday, mudday kala maqnaayeen. Marka markuu la kulmo qur-aankii, sida nin ilgo-i ka muuqdoo kale ama sadcaal dheer galay ama xanuun ka soo kacay, saasay isu qaabilayaan. Karajuli, nin muuqaalkii oo kale, ashaaxibi isbedelay waaye. Fayaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa: hal tacrifunii, ma i garanaysaa? Qur-aankii baa ninkii la hadlay, waryaa, ma i garanaysaa? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: maa acrifuka, ku garan maayo. Ila qur'aan xuruuf abuu yaqaanay, qur-aankiiyo qof iska soo dhigay, qof kula hadlayoo kale, dee ma garan karti, war ku garan maayo. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: ana, anigu aan isu kaa sheege, saaxibuka, saaxiibkaa baan ahay, alqur'aanu, qur'aankii baan ahay, alladii qur-aankaasoo adma'tuka ku haraadiyey, saaad u akrinayso candhuuftii afka kula qalaleen, fi lhawaajiri, maalin weynta. Hawaajirta waxaa la yidhahdaa Soomaaliga, maalin weynna waa la yidhahdaa, hadhka gadiidkiisana waa la yidhahdaa. Waa markay qoraxdu bartamahaa joogto, hadhka gadiidkiisana waa la yidhahdaa Soomaaliga, maalin weyntana waa la yidhahdaa. Maalintii aad akhrin jirtood ku haraadi jirtay. Wa ashartu, waan ku soo jeediyey, leylaka, habeenkaaga, saacado ka mida intaad kacdo oo weysaysato ayaad igu cibaadaysan jirto, dadku barkimada dheeraysanayana si wacan u hurdaanoo go-yaashooda ku wen yihiin. Ninkii habeenkiina ku soo jeedin jiray baana maalintiina ku haraadin jiray. Wa ina kulla taajirin, mid kasta oo ganacsado ahaayo wax badan faa'iide laga helo ka shaqayn jiray, min waraa'i tijaaratihi, tijaaradiisii iyo wuxuu dhaqayay buu maanta faa'iidadeedii dabada hayaa. Wa innaka, adigu haddaba, alyawma, maanta, min waraa'i kulli tijaara, ganacsi kasta iyo faa'iide kasta, ganacsi kasta iyo maal kasta wixii faa'iide iyo khayr laga helayay kulligood la isku soo duubay, faa'iidadaad maanta adiga iga helaysaa ka badan, maanta taad iga helaysa baa ka badan. Fa yucdaa, waxaa la siinayaa, almulka, boqortooyo, boqortooyaa loo qofkii la siinaya, biyamiinihi, midigtiisa ayaa boqortooyo loo dhiibaya. Waalkhulda, waaritaankiina uu janno ku waaro, bishimaalihi, bidixdaa laga siinaya. Wa yudacu, waxaa la saarayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa, taaju lwaqaar, koofidii iyo taajkii xasiloonida iyo deganaanta. Dadku way baqayaan oo cadaab baa laga baqaya oo cadha Ilaahay baa laga baqaya. Maalintaas bannaanka loo soo baxo, maxsharka la joogo, weli maalintaasuu Ilaahay u carooday, weligii horena uma caroonin, dibna u caroon maayo maalintaas, cadhada Alla cadhaysanaya. Marka isaga waa la dejinaya, qalbigaa loo dejinaya, xasilooni waa la siinaya. Wa yuksaa, waa la huwinayaa, isaga keligii maaha, waalidaahu, labadii waalidee dhalay, xullatayni, laba isku joog, laa yaquumu lahumaa ahlu dunya, laa yaquumu, aanu u qumaynin, lahumaa, labadooda, ahlu dunyaa, dadkii adduunka ehelka u ahaa. Yacni laba shay oo isku joogaa loo xidhayaa oo qof adduunyada ka yimid labiskaasoo kale ma wato, waa labisay gaar ku yihiin iyaga, maamuus oo Ilaahay u xidhay weeyaan. Qofkii kale dee la arko oo labiskaa xidhan waa qofun xagga qur-aanka uu ka soo galay. Fa yaquulaani, labadii waalid baa yaabaya marka loo labiso, dadkiina waa qaaqaawan yahay, waa kabala'ye, ma gudna, iyagiibaa dhag labis lagu siiyey, maryaa loo xidhay, qurux badan baa loo labisay. Markaasay odhanayaan: bima kusiinaa, maxaa naloogu xidhay, haada kan dharkan maxaa naloogu xidhay, maxaa naloogu labisay? Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: biakhdi waladikumaa alqur'aan, ilmihiinna qur-aankii uu bartay sababtiisa oo aad barteen oo aad idinku malcaamad ku darteen oo macallin u qabateen oo maalkiina ka bixiseen oo Kula dadaasheen sababtii wey. Uma yuqaalu lah, markaasaa Ilaahay ku odhanayaa kii Qur-aanka yaqaana: iqra', akhri Qur-aanka, wascad, kor oo kor u fuul, fii daraji aljanna, jannada jaranjarooyinkeeda, wa qurafihaa, iyo qololkeeda. Fa huwa isagu fii sucuudin, koritaanuu jannada salaamadeeda korayo ayuu ku sugnaanayaa, maadaama yaqra', intuu Qur-aanka akhrinayo. Hadan kaana, hadan kaana, akhrinta uu Qur-aanku akhrinayo dudubin uu dudubinayo oo dedejinayo ha noqdo, aw tartiilan, ama kala dhigdhig ha noqdo, ama ha boobsiiyo hadduu rabo, ama ha kala dhigdhigo, siduu raba isaga ha akhriyo, saasuu ku fuulaya jaranjarada. Akhrajahu Axmed waxasana Ibnu Kathiir walalbani. Xadiiskan wuxuu aad kuu tusayaa Qur-aanka in la barto, carruurtana la baro oo lagula dadaalo ilmaha Qur-aanka baristiisa, oo la jeclaysiiyo oo hadiyad lagu siiyo oo aad loogu dadaalo, oo casharka maalinta uu ka baxo ilmaha in lagu dhiirigeliyo. Maanta casharkii waa ka baxday, soo ma ahaa? In la siiyo abaalgud. Waxaasaad leedahay haddaad Qur-aanka dhammayso 10-ka jis ama shanta jis ama jiska u horeeya haddaad dhammayso, abaalgud baan ku siinaya. Jiska labaad maalintuu casharka ka baxo abaalgud la siiyo, la jeclaysiiyo, aad bay muhiim u tahay ilmahaas. Ashaaxibu almutagayiru llawni, midabkiisa qofku isbedelaa la yidhaahdaa, waljismi, jidhkiisa. Sababtu maxay tahay? Licaaridin, wax ku yimi awgii, min safarin oo safara, aw maradin ama xanuuna, aw naxwihima ama wax la mida. Oo muxuu noqon karaa wax la mida? Dee gaajuu noqon karaa, waaba gaajooday qofkii, soo ma aragti? Alhawaajir, alhaajiratu, haajiradu waa nisfu nahaari, waa maalinta bartankeeda, harka gadiidkiisa iyo maalin weynta iyo baa la yidhahda. Cinda ishtidaadi alxarri, qoraxdu markay kululaato, bartamaha joogto, cirka bartankiisa. Wa sumiyat, waxaa loogu magacaabay haajiratan, haajira waxaa loogu magacaabay lianna annaasa, macnii waa tii laga cararayay, waa laga cararaa xilligaas. Maxaa loogu magacaabay? Lianna annaasa, dadku, yastakinuuna, waxay ku xasilayaan, fii buyuutihim, aqaladooda. Qof istaagaya arki maysa cadceedda, baasha bartankay taaganta, war qoraxda naga meelaan harsanayna geeya la odhanaya, dadkii baa ka yaacay. Kaannahum qad tahaajaruu, sida inay ka hijroodeen oo ka fogaadeen oo kale. Hadan, alhadu waxaa la yidhaahdaa huwa isagu surcatu lqiraa'a, qiraa'adoo la dedejiyo, wa surcatu lqatci, iyo goynta oo la dedejiyo. Bimacnaa aayaddii markiiba aad akhriso, gaadhid, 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 saasaa la yidhahda. Lataa'if tarbawiya. Nicma saaxibu, saaxiib waxaa ugu fiican alqur'aanu, Qur-aanka, waayo laa yanqaticu, ma go'ayo, khayruhu, khayrkiisu, wa barakatuhu, barakadiisu, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta yowm alqiyaama laga gaaro. Qofkii iyo waalidkiiba waa la soconaya. Altijaaratu alxaqiiqiya, tijaarada iyo bacmushtarka xaqiiqiga ah waxa weeye maca alqur'aani, Qur-aanka midda la socota. Alcamalu bihi, Qur-aankii oo lagu camal falo, waalqiyaamu biaayaatih, aayaadkiisa oo loo qumo, lagu dhaqmo. Almu'minu, qofka mu'minka ah, alaakhidu, qofkaasoo qaatay, bixaqi alqur'aani, Qur-aanka xaqiisa qaatay, huwa ataajiru araabix, taajirka ribxay ee faa'iiday waa isaga. Haddaba falaa taqurannakum, dad yahow yaanay idin khatalin oo idin dagin, alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya liidata, iyo wasiinatuhaa, quruxdeeda, oo maxaanku idhaahdaa, noloshan way iska dhammaanaysaa, micno ma laha. Tarbiyatu lwaalidayn waa laga faa'iidaysanayaayo, labadii waalid inay ku rabeeyaan liabnaa'ihim, ubadkooda, cala alqur'aani, Qur-aanka. Barakatuhaa, tarbiyaddaa barakadeedu, cadiimatun, waa weeye, wa nafcuhaa, waxtarkeedu, camiimun, camiimun, waa mid wada camimayo, wada gaadhaya dadka, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira. Ixris, ku dadaal, cala alcamali bilqur'aani, Qur-aanka inaad ku camal fasho, fa huwa Qur-aanku altijaaratu araabixa, waa tijaaro faa'iida leh. Isxab ilqur'aana, Qur-aanka la saaxiib, wajaahid nafsaka, naftaada kula dadaal, calaa suxbatihi, la saaxiib noqoshadiisa, fa fiihi alfalaaxu, arrinkaa gudihiisa liibaan baa ku sugan. Oo sidee yacni ugu sugan yahay? Sidee falaax u yahay? Sidee naftaada maalin kasta Qur-aanka inaad akhriso ku dadaal. Laa taxqir, laa taxtaqir alfaqiira, laa taxtaqir, ha quursanin oo ha yasin, alfaqiira, qofka faqiirka ah, almucwiz, ee saboolka ah, qofka saboolka ah Mucwiska la yidhaahdaa ha quursanin. Fa rubamaa waxaa la arkaa yakuunu inuu ahaadaa dhici karta saaxiba qur'aani, qof qur-aan u saaxiibi na iska miskiin iska busaaradaysan, inuu qur-aan ruug yahay baaba laga yaabaayo, duruuftu iskaga yara adagta. Falbarakatu, barakadu haddaba, iyo walkhayru, khayrku, macahu la jirkiisa wey. Ninkii labisanna hamoodin inuu okay heer sare ayay, iska busaaradaysanna eber inuu yahay hamoodin. Arrintu caynkaa maaha. Ixris, ku dadaal, calaa tarbiyati abnaa'ik, ubadka Ilaahay ku siiyey, deeqda kuu siiyey ee hadiyadda qaaliga ah, inaad ku rabayso cala alakhdi bilqur'aan, qur-aanka qaadashadiisa iyo barashadiisa. Fa nicma tarbiya, tarbiya taasaa ugu fiican. Weli inaad ka warhayso carruurtu, xitaa ilmaha markuu yaryahay maaha, hadduu xitaa weynaado oo kula joogin oo reer yeesho xitaa, waa inaad ka warhaysaa cibaadadiisa iyo shaqadiisa iyo noloshiisa, waa inaad ka warhaysaa. Rasuulku sal alla alay wasalam gabdhihiisa aqalku ugu tegi jira, habeenkuu marka qaarkood u tegi jira. Iska warrama xaalkiina, salaatuleilka miyaydan tukanay? Maxaa saacaddan la jiifta? Qabla alfajr intuu soo maray nabi sal slam, iska warrama xaalkiina, noloshu see tahay? Nabigu ka warhayn jiray. Marka carruurta in laga warhayo waxa weeye waa adigii oo sarrifmay ubadku, adigii baa sarrifmay. Qof keliya aad ahayd, Ilahay waa ku sarrifay. Intaasoo qof rag iyo dumar aad aabba u tahay baa Ilaahay kaa soo daadiyey subxaana wa tacaala. Waa deeq Ilaahay ku siiyey. Dad badan baan haysanin. De wax kasta waa la helaa, laakiin dad sida loo helo way adagta. Marka ku dadaal, ku dadaal. Albaabu 21: alqur'aanu nuurun, qur-aanku waa nuur, fi lardi, dhulka yaalla, wa dukrun, waa kayd, fi samaa'i, samadana jira. Can Abi Darin Algifaari radia allahu canhu, magaciisu waa Jundub ibnu Junaada, qaala: qultu, waxaan, yaa rasuula Allah, awsinii, ii dardaaran. War u fiirsa nabiga dardaaranka uu saxaabigan siiyey. Qaala, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: calayka bitaqwa Allah. Calayka bimacnaa ilzam, qabso oo laazim Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay ogow, fa inahu, taqwada iyo cabsidu, ra'su lamri kulli, arrinka oo dhan iyadaa madax u ah. Diintaada, cibaadadaada, noloshaada, camalkaaga, macaamilkaaga, Ilaahay cabsidiisa ayaa madax u ah. Haddaad Ilaahay ka cabsatid, wax oo dhan waa hagaagaya. Haddaadan laakiin Ilaahay ka cabsanaynin, wax walba waa jeedhaysaa de, waxaad u joojinaysaa ma jirto. Marka ereyo waxaa jiray Nebiga calayh salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dhiibay oo diinta ka mid ah. Ereyada waxaa la yidhaahdaa min jawaamici kalimi. Ilaahay nebigu wuxuu siiyey ereyo kooban oo murti aad u weyn xambaarsan baa Ilaahay nebiga siiyey sal slam. Waxaa ka mid a ereyga taqwa ayaa ka mid a, waxaa ka mid a ereyga annasiixa baa ka mid a, waxaa ka mid a ereyga alistiqaama baa ka mid a. Waa erey kooban, laakiin wuxuu xambaarsan yahay murti iyo micno aada u weyn. Ilaahay baana nebiga si gaara isaga u siiyey oo ambiyada kale lama siin. Nebi Maxamed baa si gaara loo siiyey inuu erayo kooban ku cabiro wax mug weyn oo murti weyn xambaarsan. Ilahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Qultu waxaan, Soomaalida waata tidhaahdaa, waxay odhan jireen, Ilaahayna la kala bari og, hadalna la kala oran og, bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofba maantao dhan hadlayo oo wuxuu sheegaya waxba aadan ka fahmaynin. Qof baa laga yaabaa intuu laba eray yidhaahdo wixiiba soo ururiya, warkiiba ku ururiya. Qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, zidnii, ii kordhi dardaaranka. Qaala, wuxuu yidhi: calayka bitilaawati alqur'aan, waxaad ogaataa oo laasimtaa qur'aanka akhrintiisa, fa innahu, qur'aanka akhrintiisu, nuurun laka fi dunyaa, adduunyada nuur buu kuu yahay, wa dukrun laka fi samaa, samadana kayd buu kuu yahay Ilahay agti. Rawahu Ibnu Xibbaan walxaakim waxasanahu. Tilaawa, tilaawadu huwa alitibaacu, raacid baa la yidhahda. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, talawtuhu idaa tabictuhu, marka aad raacdo. Wa minhu, waxaa ka mid a ereyga waxaa loo isticmaalo tilaawat lqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, waa raacidda qur-aanka. Liannahu, maxaa yeelay qofka qur-aanka akrinaya, yatabicu, wuu raacayaa, aayatan, aayad, bacda aaya, aayad kale dabadeed, saas isugu raacraacaya wuxuu leeyahay. Dukrun maa yuxtafadu bihi, waxa la ilaashado ayaa la yidhaahdaa, ilaa waqti alxaaja, ilaa xilliga loo baahan yahay waxa la ilaashado. Soomaaliga inagu kayd baynu dhahnaa, waxbaa la kaydsadaa. Markaa wax markaad kaydsato, dee waxaad wax u kaydsanaysaa inaad ku samata baxdo oo aad maaragtay xilli aad noloshu adag tahay ama duruuftu adkaato aada miciinsata dee. Sidaa awgeed dadkii hore ee innaga ina dhalay Odayaasha aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo dadka waaweyn ee maanta joogaba ee odayaasha ah iyo dadkan dhallinyaradaasay maanta u noolyihin waa kala duwanta. Dadkii hore waxay lahaayeen xisaabtan iyo dhaqaale iyo kayd bay lahaayeen. Waxay kaga gudbi jireen maaraynta nolosha adduunka bay ku maarayn jireen. Qofku xigaal buu leeyahay, xidid buu leeyahay, marti buu leeyahay, Islaam buu leeyahay, dad buu leeyahay, dan buu leeyahay qofku. Marka haddaad shaqayso ama wuxuun dee soo galaan, waa inaad si wacan u maaraysaa oo aadan kashifmin. Marka kayd bay lahaayeen, dhaqaalay lahaayeenoo moogta. Dadkan maanta jooga dakhliga iyo lacagta soo gasha way ka dakhli badan yihiin dadkii hore. Wax kayda haddana male, wax maarayna male. Qofka wax alla waxa soo gala qofka dhallinyarada waxaa laga inuu shaqeeyo, laba gelin shaqeeyo, 500, 600, 700 oo doolar qaato, inuu reer lahayn baa laga yaaba, bishiina aanay ku fillayn. Waayo wuxuu rabaa moobaylkii soo baxaba inuu gato, oo wuxuu rabaa shaarkii soo baxaba inuu iibsado, maqaaxidii la furaba inuu fadhiisto wax ka cabuu rabaa, inuu isagu leeyahay moodaa maqaaxida uu furtay isagu. Maxaa ku kalifaya lama yaqaano, isagoo laga yaabo in aabihii gaajaysan yahay ama hooyadii gaajaysan tahay ama isagu u baahan yahay ama caynkan, xisaab la'aan wey. Marka qofku inuu xisaabtamo oo noloshan adduunka saad u maarayn lahayd, dadka kaa waaweyn baa lala tashadaa. Dadkii hore odayaashay la sheekaysan jireen, waxbay weydiin jireen, way ka tala qaadan jireen, way ka waayo aragnimo qaadan jireen. Kan maanta joogay dhallinyarada ah 24-ka sac mobile buu ku fooraraa, masaaba cid kale xusuusanaya. Guriga dadka wada jooga islaamtu mid bay haysataa, dhallinyaradu mid bay haysataa, wax wax isweydiinaya, wax wada tashanaya ma jirto. Waa mushkilad aada u weyn. Dadku waa dawaqsan yahay, waa la dawaqsan yahay. Ilaahay inoo gargaaro, halis baa lagu jiraa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, ladaa'if tarbawiya: tilaawatu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisu, nuurun waa nuur, yubsaru bihi lagu arka, yubsiru uu ku arkayo, bihi isaga alcabdu addoonkoo tusaya, xaqaa'iq alumuur, arrimaha xaqiiqadooda, ila qur'aankii baad saa u akhrinaysaa. Tilaawatuka lilqur'aani, akhrintaada qur'aanka akhrinayso, istihmaaruka waa midho dhigashadaada, midho la soo bixidaada iyo tayo iyo midho inaad la soo baxaysa wey, fil aakhirati, aakhiro aada la soo baxayso. Qur'aanka markaad akhrinayso xasanaad baad ka helaysaa. Xasanaadkan maxaad u soo saaraysaa u rabtaa adigu? Soo inaad adduunkana Alla kugu barakeeyo, aakhirana aad ku baxsatid, soo maa? Haddi inu waa saas. Marka adigu maskaxdaada bal waxaad keensataa markaad qur'aanka akrinaysaba, dee waxaad tahay nin waxaanoo xasanaada urursanaya, goosanaya baa tahay. Min abrazi macaalimi taxqiiqi taqwa, min abrazi macaalimi taxqiiqi taqwa, alla kacabsiga xaqiijinteeda iyo hubinteeda shayga ugu muuqashada badan ee ugu calaamadsani waxa weeye tilaawat lqur'aan, qur'aanka akhrintiisa. Ixris, ku dadaal, calaa talabi alwasiya, inaad dardaaran weydiisato, min ahli lmacrifa, dadka macrifada iyo garashada u saaxiibka ah, ee min ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga ah, wataqwa, alla kacabsiga, iyo walkhayri, khayr. Ila tali, ii naseexe, wax ii sheeg inaad tidhaahdo. Adi laka, adi waa kuu ifinayaa, laka adiga wasiyada iyo dardaarankaasi, misbaaxan, iftiin iyo faynuus, fi lxayaati, noloshaada gudaheeda, bitilaawatika lilqur'aani, akhrintaa qur'aanka akhrinayso. Iddakhir laka rasiidan, iddakhir kaydso, laka adiga, rasiidan, faa'iido haddii Alla idmaayo kaydso, min alxasanaati, xasanaadka ka mida, bitilaawatika lilqur'aani, qur'aanka marka aad haddii Alla idmaayo akhrinayso. Albaabu 22, baabka 22aad, ikhlaasu niyati, niyada oo la saafi yeelo oo Ilaahay keliya lagu xidho, fi lakhdi bilqur'aani, qur'aanka marka qofkuu baranayo, aslun waa asal, fii tacdiimihi, qur'aanka weynayntiisa ka mida. Waa inaad qur'aanka markaad ama baranayso ama akhrinayso, waa inay ujeedadu tahay cibaadaysi, laakiin aanay ahayn wax kale guddoonka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasuul lah sal ly slam yaquul: ina awala annaasi, dadka qofka ugu hore. Abu Hureyra xadiidkan markuu warinayo intuu kala loobsado buu ooyi jiray, marka qaarkood wuu suuxi jiray, koomuu geli jiray. Xadiidkan arrinta uu ka warramayo qalbigiisu ma xamili kari jiray. Waa arrin cajable wey. Ina awala annaasi, dadka kuwa ugu horreeya, yuqdaa la kala xukumo, yuqdaa la xukumo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calayhi korkiisa. Wadakara shahiida, wuxuu sheegay xadiisku dhowr qof buu ka sheekaynaye qofkii shahiidka ah.
Uma markaasuu qaala wuxuu yidhi: warajulun, nin weeye, tacallama alcilma, qof cilmigii bartay, wa callamahu, dadkii baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankii bartoo akhriyo, macallinku noqday. Fa utiya bihi, waa la keenayaa qiyaamaha. Facarafahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu garansiinayaa nicamahu, nicmooyinkiisii uu galay. Facarafahaa, wuu garanayaa isagu. Soo qur-aanka kuma barin, soo kuma xafidsiinin, ama soo qur-aanka min alif ilaa ya, faatixa ilaa barbinaas, soo qur-aanka kuma barin, iyadoo dad badan qur-aanka aqoonin ay jiraan? Soo qur-aankii si fiican carabkaaga uguma sugin? Soo ma aadan imaam ku noqon? Soo maadan macallin ku noqono laguma maamusin? Soo dad badan qur-aankii ma aadan barin? Haa, Ilaah, waa baray. Nicmadaasoo kuma siin? Soo cilmiga kuma barin shareecada, oo nin sheekha oo cilmi leh oo diintu dadku u daba fadhiyaan soo kaama dhigin? Haa. Nicmadii baa la qirsiinaya marka hore. Qaala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha? Haddaad intaa qirtay, maxaad kaga camal fasho, kaga dhaqantay qur-aankii iyo cilmigii aan ku baray? Qaala wuxuu ihi: tacallamtu alcilma, cilmigii waan bartay, wacallamtu, dadkaan baray, wa qara'tu, waan akhriyay qur-aankii, fiika, adiga dartaaba, alqur'aana, qur-aanka u akhriyey, dartaaba iga ahayd iyo daacadnimo, wax kale igama ahayn. Qaala Alla wuxuu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Aniga dartay kaama ahayn, ama adduun baad ku doonaysay lacag, ama magac iyo maamuus iyo mansab baad ku raadinaysa, laakiin waan ku ogaa anigu, anaa ku siiyey, haddana ujeeddadaadii calooshaada waan ogaa, been baad sheegaysa. Walaakinaka, laakiin adigu, tacallamta alcilma, cilmigii waad baratay, liyuqaala, si loo yidhaahdo, caalimun, waa qof cilmi badan. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankii baad akhriso, waad baratay, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, huwa qaari'un, waa qof qur-aanka aad u akhri yaqaana oo xaafid ah. Faqad qiila, intaana waa lagu yidhi, waa kuu suurageliyey. Uma dabeeto umira bihi, waxaa la amrayaa in la qabto oo la jiido oo naarta loo jiido. Fa suxiba, waa la jiidayaa, calaa wajhihi, labada adimood inta la qabto waa wejiga dhulkasaa loogu fiiqaya, qararac wejigaa loogu jiiday, xataa ulqiya fi naar, ilaa naarta saa loogu tuuro, walciyaadu billah. Waa halis. Marka xadiidkan wuxuu halis ku yahay dadka cilmiga iyo qur-aanka iyo diinta bartay ama baranayo halis ku yahay. Laakiin waa kee? Waa kaan niyadiisa iyo calooshiisa wacnayn, ama adduun ku raadinaya ama magac ku raadinaya. Marka adigu waa laguu sheegay, adaa ikhtiyaarka iskale, ama calooshaada iyo niyadaada hagaaji, ama haddii kale ha hagaajinin, adaa ikhtiyaarka iskale. Berri un adigu ha cabanin. Yuqdaa, alqadaau, qaduu waxaa la yidhahda alfaslu, kala soocid iyo kala bixin baa la yidhahdaa, waalxukmu iyo guddoon, waalimdaa'u iyo meelmarin, wixiioo la fuliyo, waalfaraaqu min ashayi, iyo shaygii oo laga faraxasho. Carafahu nicamah waxaa looga jeedaa adharahaa, waa muujiyey. Waxaa kasii fiicneed inuu yidhaahdo qararahaa, waa kasii xeel dheereed, waa qirsiiyey. Wa bayanahaa, waa caddeeyey. Wadakarahu biha, waa xusuusiyey Alle subxana. Ila meel wax la dafiri karo maaha meeshii, meel wax la inkiri karo ma aha. Min tacdiimi qaari'i alqur'aan, qur-aanka qofka akrinaya weynayntii, qofka qur-aanka akrinaya weynayntiisa waxaa ka mid a linicmati illaahi calayhi, ilaahay nicmada u galay, alcamalu bihi, camalfal lagu camalfalo. Haddii kale dameer kutuba xambaarsan baa tahay dad ku camalfal. Ashrafu alacmaal, camal laga shaqeeya ka ugu sharaf badan, wa acdamuha, ugu weyn, laa yuqbalu walaa yujbaru in cudima alikhlaasu bihi. Ashrafu alacmaali, acmaasha ka ugu sharafta badan, wa acdamuha, ugu weyn, laa yuqbalu, lama aqbalo, walaa yujbaru, lama kabo. Waase goorma? In cudima, haddii la waayo, alikhlaasu minhu, in daacad laga noqdo. Wax kabi karaa meesha ma jiraan. Ashaddu maa yaxrisu calayhi alqaari'u, ashaddu maa shayka ugu adag, yaxrisu uu ku dadaalo, calayhi dushiisa, qaari'u lqur'aani, qofka qur-aanka akrinaya, ee tafaquduhu, waa baadhbaadhidda uu baadhbaadho, liqalbihi, qalbigiisa, wa ikhlaasihi, daacadnimadiisa, lirabbihi, rabbigii uu daacad u yahay. Shayga ugu daran ee ugu muhiimsan waa inaad qalbigaaga Ilaahay darti ka dhigta. Yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaame waa maalin yaab leh. Tublaa, waa la muujiyaa, asaraa'iru, wixii qarsoonaa. Maanta adduunka marka la joogo, qofna qofka kale calooshiisa ma oga iyo qalbigiisa ma oga. Ilaahay unbaa og waxa caloosha ku jira iyo qalbiga.
Innahu caliimun bidaati suduur. Laakiin aakhire marka la tago, maanta waa la is ag fadhiyaa, qof walba qalbigiisa waxa ku jira, ma gaal baa, ma muslim baa, ma istustus baa, ma daacad baa, Ilaahay baa yaqaan, dee ma garanayna inagu. Ilaahay baase og, inagu ma ogin. Lakiin aakhire marka la tago, yowma tubla saraa'iru wey, waxii caloosha ku jiraya qalbiga bannaanka lasoo dhigaya. Kii munaafiqii waa iska muuqanaya, gaalkii waa muuqanaya, kii wax samayn jiray istustuska, ismaqashiiska waa kana. Ma ujeeda? Waa ka waaye. Wuxuu yidhi markaa sheekhu, falaa yabqa tankashifu, way muuqanaysaa alxaqaa'iqu, waxyaabihii qarsoonaa. Falaa yabqaa, hari maayo, ilaa maa kaana lilaahi xaqan, wixii Ilaahay dartii ahaa oo dhab ah mooyaane wax kaloo soconaya maalintaas ma jira. Albaabu athalith walcishruun. Maya, laa takun, ha noqon dheh, laa yakun, yaanu noqon dheh, hamu qaari'i alqur'aan, qofka qur-aanka akrinaya hamigiisa iyo fekerkiisa yaanu noqonin alqaaba addunya, adduunyada naanaysaheeda, wa manaasibaha, iyo mansibyadeeda yaanu noqonin. Waa macallin, waa qaari'u lqur'aan, waa nin qiraa'aadka bartay, waa xaafid. War intaasay ku qancini keliya, yay ku qancin. Fa innahaa laa tugnii, waxba ma tarto taasi, cinda Allahi shay-an, Ilahay agti waxba kama tarto haddaad niyad xun tahay. De markay wax ku tarayso, waa xaafid qur'aan iyo waa sheekh iyo cilmi uu leeyahay, waa marka niyadu fiican tahay. Laakiin haddii kale, weligaaba haddii lagu yidhaahdo bilaale ku caddayn mayso. Liyaxdar, ha kaska jiro, ha ka digtoonaado, saaxiibu lqur'aani, qofka qur'aanka saaxiibka u ah, min alriyaa'i, istustuska. Fa innahu, maxaa yeelay dadka oo la istustuso oo la ismaqashiiyo oo mansab iyo maamuus iyo wax laga doondoono, daa-un, waa cudur, khafiyun, qarsoon, muxbitun, buriya, lilcamali, camalka buriya. Aakhir marka Ilahay la isugu yimaado, wuxuu odhanayaa kuwii dadka istustusi jiray: "Orda, orda, war aniga horteeda maxaa idin keenay? Iga dareera, dhaqaaqa. Dadkii aada istusi jirteen ama ismaqashiin jirteen waa kuwa halkaa tuban. Orda u tago oo bal inaad ajar ka heshaan oo wax idin siiyaan orda u doonta. Anigii Allihii weynaa waaxidka ahaa, soo idinkoo adduunka joogaba aniga ima arki waayin oo ima idin dhaafin oo bani aadam wax ismaydan tustusayn. Dee ordo aada, waa kuwaad wax ka helaysaa." Waa ayaan darre aada u weyn wey. Albaabu athalith walcishruun, xusnu sawti bilqur'aan, qur'aankoo cod wanaagsan lagu akriyo, min kamaali tacdiimihi, wuxuu ka mid yahay weynayntiisa la weyneeyo. Micnaheedu maaha qof kale codkiisa inaad shabbahdo oo isu ekaysiiso. Codka adiga Ilaahay qofba cod buu ku abuuray, soo maa? Codkaaga Ilaahay kugu abuuray, wanaaji oo qurxi qur-aanka markaad akrinayso. Micnaheeda waa saas. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anahu samica rasuula Allah, rasuulka Ilahi baa maqlay, sal sl, yaquulu, isagoo le buu maqlay: maa adina Allahu, alle ma dhegaysto, lishayin, shay ma dhegaysto, maa adina, intuu alle dhegaysto, linabiyin, nebi, xasani sawti, cod wanaagsan. Nebi cod wanaagsan oo qur-aan akrinaya Allah suu u dhegaysto cid u dhegaystaa ma jirto. Nebigaasoo yataqannaa, ku sawdaynaya oo ku codaynaya, bilqur'aani, qur'aanka, yajharu bihi, isagoo kor u akrinaya. Haddana yani qofka mu'minkaahi qur-aanku waa dawo, waa caafimaad dhegaysigiisu. Waa inaad 24-ka saacadood xilli aad samaysataa qur-aanka aad dhegaysato. Hadda qur-aanka waag hore aad baa loo dhegaysan jiray, muxaadaraadka aad baa loo dhegaysan jiray, oo guryaha muxaadaraad iyo qur-aan baa ka bixi jiray. Hadda qofka qur-aan dhegaysanaya inuu shifo ku jiraa la moodaya. Hadii la arko qof qur-aan dhegaysanaya, war hebel ma shifaa ku jirtaa waa la odhanaya, ma cilaaj baa tahay. Xaafadda haddii qof qur-aan dhegaysanaya la arko, inuu cilaaj ku jira la moodaya. Qur-aanka oo la dhegaysto waa dawo, maskaxdu dejiya. Waa dhawaad gaaladu Maraykanka waxay sameeyeen, qolada saynisyahanada ah waxay sameeyeen, laba qof bay soo fadhiisiiyeen. Labada qof, qofna muusig bay daareen, dhegaha loo geliyey, qofna qur-aan baa la shiday, dhegaha loo geliyey. Waxaa la eegay marka dareenkiisa iyo maskaxda iyo neerfayaasha shay u shaqaynayaan. Kii qur-aanka loo geliyey neerfayaashiisii iyo maskaxdii waa degeen tartiib. Kii kalena dee neerfayaashiisii maskaxdiisii waa kacday. Qur-aanku marka waa dawo. Inagu waa ognahay, iyagu waxay tijaabinaya hadda ogaanaya, laakiin qur-aanku waa la dhegaystaa. Xilli aad dhegaysatid qur-aanka, bal u fiirso Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam Soo rasuulkii islaamka ee diintu ku xidhnayd ma aha calayhi salaatu wasalaam? Soo waxyigu axadku kusoo degayay ma aha ee Jibriil macallinka u ahaa? Isagoo qur-aankii saa u yaqaana oo qur-aankiiyo bisil daray ah kor hadda laga keenay loo soo dhiibayay, qofkuu soo maro bani aadam oo ka horreeya aanay jirin, baa wuxuu jeclaa in asxaabtiisii uu baray intay akhriyaan uu dhegaysto. Markaasa waxaa dhici jirta inuu saxaabada masaajidka markuu soo galo uu eego nin u yeero ragga qur-aanka yaqaan, "Warkaale, fadhiiso halka, akhri qur-aanka aan ku dhegaystay." Markaa saxaabigu wuxuu odhanayaa, "Aqra'u calayka wa calayka unzil." Rasuulka Ilaahayo, ma adaan kugu akriyaa qur-aanka? Dushaada miyaan kugu akriya? Adigii baa qur-aanka lagu soo dejinayaa. Cidaan aniga ahayn inaan ka dhegaystaan jeclahay. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, waxaan ku akhriyay qur-aan fi suurati Nisa. Markaan gaadhay "Fakayfa idaa ji'naa bika", aayaadkaa markaan soo gaaray, uu nabigu wuxuu igu yidhi, "Jooji, jooji." Waan eegay, mise rasuulka labadiisa indhood ilmaa ka daadanaysa calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii uu dhegaysanaya. Mararka qaarkood markuu salaatuleelka tukado wuu bixi jiray, magaalada yaro dhex mari jiray Madiina nabigu calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeen buu marka saxaabada qiraa'adooda qur-aanka, ilaa aqaladan iyo daaradahan iyo deerarka kuma jiraan, banaankaasay ardaayadaas isaga tukanayaan salaatuleelka. Markaasuu dee soo maraya saxaabada qaarkood, sida raggii codka wacnaa Abu Muusa Alashcari. "Abu Muusa Alashcariyo, xalay adoo salaatuleel tukanaya kusoo agmaray, Ilaahay muxuu cod ku siiyey cajaa'ib ah?" Markaasuu saxaabigu wuxuu leeyahay, "Haddaan ogaan lahaa rasuulka inaad dhegaysanayso aniga waaba sii wanaajin lahaa, laxabartuhu laka taxbiira, aad baan usii wanaajin lahaa qur-aanka akhrintiisa." Marka waa inaad samaysataa xilli qur-aanka aad dhegaysatid. Maanta moobeelaa la sitaa, qur-aanka o dhan baa lagu shubtaa, dhegayso. Dhegaysigiisa weli waxaa fiican si raatiba u dhegayso. Kasoo bilow kor Suuratulbaqara, marba wax dhegayso, ku dhammee, haddana soo bilow oo dhegayso. Waa caafimaad maskaxda iyo maanka oo dhan baa kuugu digaya qur-aanka. Ilahay qur-aanka ehelkiisa inaga dhig. Waaya adina istamica, waa dhegaystay, lahu isaga, ay mastamaca Allahu, alle ma dhegaysto, lishayin shay kaistimaacihi, dhegaysigiisa mid la mida, linabiyi, nebi uu dhegaysto, yatagannaa bilqur'aan, qur-aanka ku sawdaynaya, ay yatluuhu, akrinaya, yajharu bihi, xaaluu la jahrayo. Yatagannaa ay macnaahu waxa weeye taxsiinu lqiraa'a, qiraa'ada iyo akhrinta wanaajinteeda, wa tarqiiquhaa, iyo kala dhigdhigeeda, jilcinteeda. Wa kullu man rafaca, mid kastoo sare u qaada, sawtahu, codkiisa, wa waalaahu, oo xidhiidhiya, fa sawtuhu, sawtkiisa, cinda alcarabi, carab agteeda luuqadeedu, ghinaa'un baa la yidhaahdaa. Xusnu sawti, codka wanaagsan, nicmatu, waa nicmo, wa fadlun, waa deeq, min Allahi, alle xaggii ka ahaatay. Dadko dhan lama wada siiyo. Wa acdamu suwari shukrihaa, codka wanaagsan mahadnaqa Ilaahay loogu mahadnaqo, mahadnaqa muuqaalkiisa iyo suuraddiisa iyo shukrigiisa ugu weyni, attaqanii bilqur'aan, waa in qur-aanka lagu codeeyo ee maaha inaad heeso iyo waxa dhaantooyin iyo gabayalla doonatid. Attaqanii bilqur'aani, qur-aanka oo lagu sawdeeyo, yuxibuhu Allahu, alle waa jecel yahay, wayasmacu ilayhi, waa dhegaystaa. Rafcu sawti, qur-aanka oo kor loo ah codka kor loogu qaado, waljahru, oo kor loogu dhawaaqo, bilqur'aani, qur-aanka, lisaaxibi sawti, qofkii codka u saaxiibka, alxasani, wanaagsan, manduubun, waa shay la sunneeyey, duuna iidaa'in, dhib la-aan iyadoo ay jirto. Xasin sawtaka, codkaaga wanaaji, wataqanna, ku sawday oo ku coday, bilqur'aani, qur-aanka. Istashcir, dareen, simaaca almawlaa, alle allaha mawlaha ah maqalkiisa iyo dhegaysigiisa, caza wajal, uu dhegaysanayo qur-aankii, wa anta tataqannaa bilqur'aan, adoo qur-aanka akhrinaya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuub.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, caalimkeena Soomaaliyeed. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Walaalayaal, waa darsigeennii iyo kitaabkeennii qiimaha badnaa, waa darsigii saddexaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheikheena ha barakeeyo, annagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanagu anfaco kitaabka. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano oo ardaydu si wanaagsan ha u soo xaadirto. Wabilahi tawfiiq warshaad.